Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil qorshaysan oo xalay loogu geystay degmada Afgoye sarkaal ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saddex istaaf ah oo markaasi isku goob ay ku wada sugnaayeen. Dilkaasi kadib dad shacaba oo aada uga careysan ayaa maanta waxa ay banaanbaxyo ballaaran ka dhigeen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana ay sheegeen in sarkaalka la dilay iyo istaafkiisuba ay ahaayeen dad markaasi isku beelah, islamarkaana si gaar ah loo bartilmaameedsaday. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedba ay ka dalbadeen in ay cadaalad u helaan sarkaalkaasi la dilay iyo istaafkiisa.
Ciidamada oo hadda oo ni soo weerareen oo degmada Afgooye soo weerareen oo guryaalkaana ninka kooyeen oo ciyaalkaana bartilmaameedsadeen, nabad sugid waaye. Ciidamada nabad sugid waaye. Xalanay ka soo baxeen, afar qafood ay dileen oo weliba haddana oo ciidamadiioo ka mid eh nabad sugid eh, laakiin iyo maba tirsadaanaba. Waxaa waaye ma tirsado waayaanba qabiilkan koo la tirsadaawba ma eba sidiitiisba qabiil oo liska dilaa waay la bartilmaameedsadaaw. Marka insha Allah afar qafood ay dileen, lama qafood ay ka dhaawaceen, todoba qafood ay wadadeen, wixii hub galadi lahayti dhanna qaadadeen, wixii galadi lahayti oo hub ay qaadadeen. Raashin i raradeen. Marka walay aan suubina male, kaamirooyinkii oo meeshaas kiirinay furadeen, raashinka daldaladeen. Qof kasta oo galadii ena walkii soo socde daamiiskii sheegaano, walkii soo socde boqortooyan ahaada jirni iyo awoogay kanas ahaada jiri iyo ani kanan ahay iyo awoogay jeelas lahay waa korona ani doora lew koron. Dad biniaadan waas wala kalaya iska dhiin iskalaya magaaladan albaawad halalaawo sidiitiyada albaawad halalaawo hal ino afkoyna qalsiya.
Madaxweynaha oo Soomaali Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aragaana dulmi iyo naxli iyo edabdari ah gafumana geeri karoon. Maanta wii ka bilaabado qaniishi qaniishi ku aliyaase, dharbaayan dharbaayan ku aliyaase. Maanta kabaadi gabadhii lanoo diri gabadhanan dilaane, igaarkii lanoo dilan igaaranan dilaane. 24 saac haddii lakasoo jawaabayo dhibaatada xasuuqan owlaadaana la karidi, sarkaalkaana la karidi, jiiraanka, cayaalka xaafadda iyo hooyooyinka la dhammaay haddii lagasoo talibayo, nin walbo nabadoon saraakiil islaya, waxaa islaya xildhibaan islaya, wasiir islaya, nin walbo maamulka galadii matala oo galadii maamulanka jiro, arrintan haddii iska fadheetaan waxasna matala doortaan oo ilaa uun male. Arrintaana si degdegsiin inaa wax lanka soo qabanaa ilaa meedadkaan dadka dili oo gacanta dowladda idinka soo saartana, ilaa amar dambe inan meetana duwaan noo balin ah ka guur gafaan talaajaray ka jiraan, ilaa amar dambe dhibaatada nijeesa laga soo taliyi waayo cunugan duugaana male talaajaras ka jiro kore ilaa fiina wiita. Sidaas iyo nabadgelyo.
Weela dhimadaasana dhiikiskii weela war ani hataa diyaar waxaanan ayaa haddii iska haasaan dad waxaan aan ka tuumeeyay inta aad iin jeclaa qorigeegaan. War haddii dhiigay oo degmadan oo ka horoodaasoo geega inaan dhina diyaarnangaya, inaan dhina diyaarnangaya sabiibo os xornimad hashalaasan gadaashay nabadka noolaada isin xornimo ka noolaada xor noqotiin, xor noqotiin. Gudoomiyadiin xor maaha, kan saldhigarooda xor maaha, waalidiintiin xor maaha.
Sanad walbaba inaad dil loo geysto aan ka aamusno horta xaq ma aha. Xataa dareeska lagu soo weeraro waa darees ciidan. Annagana waxaana ciidamada qarankaan nahay, soo maaha? In xaqiiqadan oo diyaaradda lagu soo weeraro dad oo olakac ahaan loo soo weeraro waa dhibaato waay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.